بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى maanta waxaynu qaadan doonnaa wax ka mida siiradii iyo taariikhdii alimaamu alkabiir waalcalamu alnixriir alimaamu Axmed raximah allah, Axmed Ibnu Xanbal. Waxaynu in sha Allahu tacaala wax kooban siiradiisa ka tilmaami doonaa sheekha magaciisa aad maqasheen, Axmed Ibnu Xanbal ku magaca dheer. Imaamu Dahabi raximah allah tarjamadiisa markuu bilaabayo siyarka wuxuu ku bilaabaa: huwa alimaamu xaqa wa shaykhu lislaami sidqa, huwa axadu ala'immati alaclaam. Wuxuu ihi markaas waxa weeyaan waa imaam ku dayasho mudan dhab ahaan, waana shaykhun shaykhu lislaami xaqan, waa sheekhii islaamka dhab ahaan ama sidqan run ahaan, waana mid ka mida buu ihi markaasi axadu ala'immati alaclaam, a'immadii waaweyneed ee buurta ahayd mid ka mida weeyi. Axmed Ibnu Xanbal raximahu ullah wuxuu dhashay taariikhda hijrigu markay ahayd 164kii hijriga, waxaanu dhintay taariikhda hijrigu markay ahayd 241 hijrigu markuu marayay. Waxaanu ku dhintay da 77 jir ee markaa meelaha ku dhow, sida markaas Ibnul-Jawzi raximah ullah manaaqibtiisa uu ku sheegay, manaaqib alimaami Axmed. Imaamu Axmed nasab ahaan wuxuu ku abtirsadaa awow sare oo la yidhahda markaas waxa weeyaan Shaybaan ibni Thaclabah. In badan waxaad ku arki markaa kutubu taraajim iyadoo ay leeyihiin Axmed Ibnu Xanbal Ashaybaani. Marka awow saro awowyaashiisa ka mida ayaa u nisbaynayaan. Qaarkoodna waxay u nisbeeyeen awow ka sii sarreeya oo Duhli la yidhaahdo, oo markaasi waxa weeyaan waxay yidhahdeen Axmed ibnu Muxamed ibni Xambal ibni Hilaal Ashaybaani Adduhli. Imaamu Axmed raximah ullah wuxuu barbaaray isagoo yatiima ama agoon ah. Aabbihii wuxuu ahaa nin askariya oo ciidamada dowladda markaas waxa weeyaan ka mida, magaalada Marw la odhan jirayna markaas waxa weeyaan joogi jiray. Wa maata shaaban, waxaan u dhintay isagoo aada u da'yar oo meelaha markaasi 30 jir ayuu ku dhintay bay yidhaahdaan Axmed Ibnu Xanbal aabihii. Fataracraca yatiiman, deedna markaa wuxuu barbaaray isagoo agoona. Hase yeeshee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayada lahu umman waaciya, hooyo markaas waxa weeyaan soo jeeda oo maskax badan ayuu Ilaahay ku galladaystay Axmed Ibnu Xanbal raximahullah. Iyadaa gacan qabatay, Qur-aankana iyadaaba gacanteeda ku xifdisiisay. Sa uhi Imaamu Axmed raximahullah: xafadatnii ummii alqur'aan wa ana bnu 10 siniin. Hooyaday baa qur-aanka xifdisiisay buuhi anigoo 10 sannadood jira. Mashaan 10 sano intii ka horraysay ayaan qur-aanka ku xifdiyey buu leeyahy. Wa kaanat tuuqidunii qabla salaati alfajr, waxaanay toosin jirtay buu yidhi markaa hooyaday salaadda subax ka hor. Isla markaasina wa kaanat tuxmi lii maa'a alwuduu, biyaha weysadana way ii diirin jirtay buu uhi layaaliya Baqdaad albaarida, maalmaha Baqdaad ee qabowga badani uu jiro biyaha way iisii diirin jirtay. Markaa hooye markaa la dadaalaysa oo ilmaheeda markaa cibaado iyo cilmiba kula dadaalaysa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyey. Markii uu 10 jir gaadhay ee markaas waxa weeyaan qur-aankana uu xifdiyey, intaa intii ka horraysay hooyadii way kaxayn jirtay salaada subax ka hor, dabeedna waxay gaadhsiin jirtay masaajidka, kadibay markaa ka noqon jirtay. Hase yeeshee markuu 10 jir gaadhay isaga ayaa intii dambe la qabsaday, isaga ayaana iswadi jiray. Markii waxoogaa uu yar weynaaday Ee uu ku dhowaaday qaangaadhka ayaa hooyadii ay ku tidhi markaasi hadda waxaa lagaa doonayaa inaad cilmiga xadiidka ee wakhtigaa mashhuur ahaa, aadna caan u ahaa, inaad barato oo aad ka feedha buuxsato, caalamkana markaasi waxa weeye aad ku dawaafto oo aad ka soo faydaysato culimmada adduunka joogta. Imaamu Axmed raximahullah qur-aanka marka wakhtiga hore aad ayuu u xifdiyey, laakiin markuu bilaabay talabu alxadiid, xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu raadiyo oo safarro fara badan uu u galay saynu sheegi doono, wuxuu sheegay qur-aankii wax ka mida inuu iloobay oo markaasi uu ka baxsaday, sida markaasi uu ka soo naqliyay Ibnul-Jawzi fii manaaqibihi, saasoo kale Ibnu Muflix fii aadaabihi. Wuxuu uhi Imaamu Axmed Khalaal baa wuxuu uhi: samictu Axmed bnu Xambala yaquul: kuntu axfadu alqur'aan, falama طalabtu alxadiida ishtagaltu, fasa'altu Allaha an yamuna calaya bixifdii, falam aqul fii caafiyatin fama xafidtuhu ila fi الsijni waalquyuud. Wuxuu uhi Imaamu Axmed raximah ullah, qur-aanka ayaan si fiican u xifdiyey, hase yeeshee markaan xadiidka ku mashquulay, xadiidka rasuulka aan dalbayey, ayaan qur-aankii ka mashquulay, dabadeetna qur-aankii baa iga baxsaday. Ilaahay baan weydiistay inuu igu galladaysto inuu qur-aanka xifdigiisa ii soo celiyo. Kadib wuxuu idhi markaasi markaan Ilaahay weydiisanayay qur-aanka xifdigiisa inuu igu galladaysto, maan odhanin anigoo caafimaad qaba Ilaahay igu galladayso. Dabadeetana waxaa laygu imtixaamay buu ihi in jeelka dhexdiisa aan ku xifdiyo. Saynu sheegi doonno in sha Allahu tacaala, Imaamu Axmed imtixaano aad u fara badan ayaa soo maray oo ay ka mid tahay sababaha aynu u dooranay tarjamadiisa. Wuxuu kaana miman uudiya fi llaahi fii xayaatihi wa bacda mamaatih. Intuu noolaa iyo intuu dhintayba dadka Ilaahay dartii loo dhibay, loo dhaleeceeyey, dhibta badan la gaadhsiiyey ayuu ka mid yahay. Sidaa darteed wakhti badan buu ku qaatay jeel iyo silsilad iyo garaac in badan markaasi loo geystay. Marka wuxuu leeyahay qur-aanka waxaan mar labaad dib ugu xifdiyey jeelka dhexdiisa iyo silsiladaha anoo ku xidhxidhan ayaan qur-aanka mar labaad dib u xifdiyey. Sidaa uu sheegay Imaamu Axmed raximahullah, wuxuu aad ugu mashquulay noloshiisa intii dambe xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wa raxala liajlihi raxalaatin tawiila, waxaanu markaasi u safray safarro aad iyo aad u dhaadheer si uu xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalama u xaqiijiyo oo u sugo. Imaamu Axmed laftiisu wuxuu yidhi: raxaltu fii talabi alxadiidi waassunna ila althuguuri waashaamaati waasawaaxil. Waxaan u safray buu ihi markaasi xadiidka rasuulka dalabkiisa iyo raadintiisa meelaha markaasi ciidamada muslimiintu ay joogaan. Culimo fara badan baa la joogi jirtay oo jihaadada ku jirtay, kuwaas baan u safray buu yidhi. Shaam baan u safray, meelaha badaha ayaan u safray, waalmaqriba waaljazaa'ir, dhulka Maqrib alcarabi la yidhaahdo iyo waddanka Jazaa'ir, waalmakkata waalmadiina waalxijaaz, dhulka Xijaaz la yidhahdo iyo Maka iyo Madiina, Yaman iyo labada Ciraaq iyo Faris iyo markaa Khuraasaan wa bilaadi aljibaal waalatraaf. Dhulal fara badan buu markaa sheegay markaas waxa weyaan u safray oo marka dhinac walba leh oo adduunka markaas waxa weeya meel uu ka tegey oo nin caalimi uu joogay ma jirin, sida culimmadu sheegeen. Ibnul-Jawzi manaaqibkiisa wuxuu ku yidhaahdaa markuu Imaamu Axmed ka warramaya raximahullah, wuxuu uhi: taafa alimaamu Axmed addunyaa maratayn xataa jamaca almusnad. Imaamu Axmed laba jeer buu adduunka ku soo wareegay, isagoo culimmadii adduunka joogtay cilmiga ka ururinaya oo ka qaadaya. Laba jeer ayuu adduunka kusoo dawaafay ilaa uu kitaabkiisa musnadka la yidhahdo ururiyey axaadiis ilaa 40,000 oo xadiis ku dhowey markaas waxa weeyaan ay ku taallo. In cilmiga xadiidka loo safrana wakhtigii hore culimmada agtooda shay caadiya ahaan jirtayoo nin aan safar gelin, safar dheerna aan marin, maba u ahaan jirin badda nin cilmi hagaagsan gaadha. Aad ba u yaraan jireen ragga culimmada noqda ee aan safarro dhaadheer gelin. Allaahuma ilaa waxaa la sheegay Imaamu Maalik. Imaamu Maalik baan safarro dhaadheer laga sheegin, laakiin culimmada kale nin aan safar dheer iyo adduunka kusoo dawaafin muu jirin. Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay inuu yidhi: taqarab can alawtaani fii talabi alculaa wasaafir fa fi lasfaari khamsu fawaa'idi. Wuxuu idhi markaa dhulkaaga iskaga tag oo dhulkaa kale iyo waddannada kale u kac, waayo safarka shan faa'iidaa ku jirta buu yidhi.
Tafaruju hammin waiktisaabu maciishatin wa cilmun wa aadaabun wa suxbatu maajidi. Waxaa ku jirta wuli markaasi hadduu hami iyo qami iyo dhibaata waddankaaga ay kaa qabsato oo safar gasho, waxoogaa waad ka soo nafisiyo, tafaruj baad soo helaysaa. Waiktisaabu maciishatin, sidaasoo kalena maciisho inaad dee haddaad u safartay maal iyo wax la mida ganacsi, waxaa laga yaabaa inaad ganacsigaaga markaa kusoo faa'iido. Waad aragteen dadkaas ganacsatada ahi waddanno kala duwan bay u safraan. Sidaasoo kale wuxuu uhi wa cilmun wa aadaabun wa suxbatu maajidi. Waxaa ku jirta cilmi laga soo helo safarka, aadaabta dadka aad u safartay kala duwan aad ka soo arkayso, iyo wa suxbatu maajidi, qof wanaagsan inaad la soo saaxiibto. Imaamu Axmed safarada uu galay aad iyo aad ba u cajiib badnaayeen, hase yeeshee hal safar oo keliya ayaan idiin soo yar khulaasaynayaa, bal dhibtii markaasi Imaamu Axmed la kulantay iyo sabirkii markaasi arrinta noocaasi uu safray ee uu u sabray. Imaamu Axmed raximahullah waxay saaxiib ahaan jireen oo inay kala hadhi jirin nin la odhan jiray Yaxya bnu Maciin, oo isaguna culimmadii waaweyneyd ee xadiidka culamaau ljarxi waaltacdiil ka mid ahaa. Yaxya bnu Maciin iyo isaga ayaa waxay ka soo safreen magaalada Baqdaad, iyagoo doonaya inay yimaadaan Yeman, cilmigana ay ka soo qaataan sheekhii la odhan jiray Cabdurasaaq ibni Hamaam Asancaani. Kadibna markay si ay u yimaadaan Yeman, xajka ayay ku soo horreeyeen. Xajka markay yimaadeen ayaa waxay la kulmeenba sheekhii laftiisii Cabdirasaaq Asancaani, oo isaga laftiisu intuu soo xajay xajkii Kacbada ku dawaafaya, ayuu Yaxya ibnu Maciin tusay Imaamu Axmed. Uu ku uhi waa kan sheekhaynu doonayni, bil dhan aynu sii socon lahayn oo aynu safar kusii jiri lahay ilaa Sanca ayuu Ilahay inoo soo gaabiyey, halkan baynu xadiiska kaga qaadanaynaa buu ku uhi. Imaamu Axmed wuxuu ku uhi maya, niyad baynu soo caqidnay buu kuhi, oo go'aan baynu soo qaadanay. Go'aankaynu soo qaadanayna wuxuu ahaa Cabdirasaaq inaynu Sanca xadiidka kaga soo qaadanno, Sanca mooyaane meel kalena cilmi lagaga qaadan maayo buu ku yidhi. Sidii bay ku daayeen ilaa uu sheekhii markaa cumradiisii dhammaystay, deedna uu dib iskaga noqday. Deedna safarkii bay ka daba galeen, iyagoo dhexda kusii jira ayay saayidii ka dhammaatay. Saayidii markii ka go'day wuxuu uhi Imaamu Axmed raximahullah, waxaa naftayda ka kireeyey buuhi markaasi alxamaaliin aw aljammaaliin, labadaba oo loo sheegaaye, qolo markaasi awr wax ku rari jirtay, dabadeetna awrtaa dadka meelaha ugu gaadhsiin jirtay baa naftayda ka kireeyey buuhi, si aan waxoogaa bal lacaga aan uga helo. Deedna xamaal buu noqday markaasi waxa weeyaan awrta wax ku rara, dabadeetna markaasi waxa weeyaan ilaa Baqdaad intaan ilaa iyo Sanca intaan ka gaadhayay taas baan kusii socday buuhi. Markaas aan ku gaadhnay magaalada Sanca la yidhaahdo. Magaalada Sanca markii uu gaadhay ee muddo yar uu joogay ayaa waxoogaagii haddana uu ka shaqaystay xamaalnimada ayaa markaas waxa weeyaan ka go'day. Dabadeetana waxaa dhacday inay ardayda qaarkood u yimaadeen, markay waayeen dhowr cisho ay raadinayeen ayay waayeen. Dabadeetana waxay arkeen isagoo qolkii meeshii yareed uu seexanayey ku dhex xidhan oo wuxuu haystaaba aanay jirin. Kadibna markay weydiiyeen maxaa kugu dhacay, wuxuu uhi waxaa la iga xaday dharkayga o dhanba, sahayna ma haysto, waxaan ku soo baxaba ma haysto. Dabadeetana markaas waxay ku idhahdeen waxoogaa daraahimaanu isugu kaa dardaree dhowr maryood ayaanu kuu soo iibini. May buu yidhi, laysoo iibin maayo aniga dhar. Imaamu Axmed raximahullah saynu arki doonno wuxuu caan ku ahaa cifatu lyadi wallisaan, nin aad iyo aad markaa u dhowrsoon buu hayo, bini aadam gacantooda wax ku jira iska aad iskaga ilaaliya. Weligii lama arag qof bini aadan oo wax u soo fidiyey inuu ka qaato, abadan lama arag. Isagoo xataa isagoo aan waxba weydiisan ma qaadan jirin wax la siiyo. Imaamu Axmed raximahullah wuxuu ku yidhi waxaan samaynayaa axaadiistiina markaasi waxa weeyaan soo qorataan baan idiin naskhinayaa oon idiin wareejinayaa oon buugaagta idinku qoraya, axaadiis aydaan aqoonna waan idiin yeedhin, kadib markaas kuwaa daraahim waxoogaa igu siiya, saas markaa aan kusoo iibsada dhar. Laakiin inaad anigoo waxba idiin qaba aad markaas waxa weeyaan aad lacag iskaga siisaan, taa aqbali maayo buu yidhi. Imaamu Axmed faqri aad iyo aad u adag ayaa ka qabsaday markaasi magaalada Sanca la yidhaahdo, ilaa markaa sheekhiisaba ay gaadhay arrintu Cabdirasaaq Asancaani raximahullah. Deedna maalin maalmaha ka mid a ayuu u yeedhay, gurigiisa ugu yeedhay. Deedna meel gaara oo albaabkii guriga ka soo gelaya hoostiisa intuu la istaagay ayuu wuxuu u fidiyey 10 dirham. Uu ku uhi 10-kan dirham qaado, waxoogaa bulqaana ka dhigo, markaas waxa weeyaan ku meel gaadh.
Si markaas waxa weeyaan aad dalabulcilmigaaga ugu dhammaystirato. Deedna markaa wuxuu ku yidhi: wallaahi haddaan ciduun wax ka qaadanayo adaan kaa qaadan lahaa, waayo sheekhaygii baa tahay, laakiin qof bila'aadana weligay lacag inaan ka qaato niyaddayda ma gelin. Waanu ka diidey. In badan buu ku celceliyey, abadan uu uga dhaartay markaas waxa wey inu ka qaato. Walihaada bu Imaamu Axmed wuxuu ahaan jiray mid axaadiistan uu baranayo iyo axaadiistan rasuulkii uu maqlaya aada ugu camal fala. Axaadiista Imaamu Axmed uu wariyeyna waxaa ka mid ahayd xadiidkii Thawbaan radia allaahu canhu ee rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: man yataqabbalu lii biwaaxida ataqabbalu lahu aljanna. Yaa markaasi ii damaanad qaadaya hal shay oo anna jannaan u ballan qaadaa? Rasuulka sala allah alay wasalam markuu sidaa yidhi, Thawbaan baa yidhi: ana yaa rasuula Allah, rasuulkii allow aniga. Dabadeetana rasuulku wuxuu ku uhi: laa tas'al axadan shay'a, qof bini aadan weligaa waxbaa weydiisan. Thawbaan radia allaahu canhu isagoo faraskiisa saaran ama awrkiisa ayuu ka dhici jiray jeedalkiisu, deedna markaasuu usoo degi jiro, isagu qaadan jiray. Qofka garab taagan ma odhan jiray soo dhiib. Isagoo markaa xadiistaasna ku dhaqma isku dayaya ayaanu markaas waxa weeyaan cidnaba inuu wax ka qaato uu ka fogaan jiray oo uu iska ilaalin jiray. Imaamu Axmed raximahullah safarada dhaadheer ee xadiidka rasuulka uu galay sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka dheefay oo uu ka helay inuu markaa cilmi aad iyo aad u waasica iyo xifdi aad u cajiiba markaas waxa weye inuu ka ururiyey. Sheekhii la odhan jiray Axmed ibnu Saciid Addaarimi raximahullah, sida Imaamu Safarini Lawaamicu Lanwaarka uu kaga soo naqliyey, wuxuu ihi: maa ra'aytu aswada ra'sin axfada lixadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam walaa aclama bifiqhihi wa macaaniihi min Abi Cabdillaahi Axmed ibni Xambal. Wuxuu uhi: weligay madax madow, madax alishaantimo madoob ay ku yaallaan oo uga xifdisanaan badan xadiidka rasuulka ugana aqoon badan fiqigiisa iyo macnihiisa maan arag buuhi madaxa Axmed ibnu Xambal. Alishaan Axmed Ibnu Xanbal raximahullah siduu xadiidka rasuulka u xifdisanaa, macnihiisana u fahansanaa, isaa markaa u taqaano u fahansan, weligay maan arag buu leeyahy markaasi waxa weeyaan Imaamu Daarimi raximahullah. Sidaasoo kale ninkii ay qariinka ahaayeen, ay markaasi isku gadahaayeen, isku ardaydana ay ahaayeen, ee la odhan jiray Abu Zurcat Alraazi, oo isaguna ahaa min aayaati illaahi fii cilmi alxadiid, aayadaha Ilaahay ee Ilaahay cilmiga xadiidka uu ku ilaaliyey ka mid ahaa, ayaa Axmed Xambal la yaabay. Wuxuu uhi Axmed bnu Xambal raximah ullah: yaxfadu alfa alfa xadiid. Qiila lahu: wama yudriik? Qaala: daakartuhu faakhadtu calayhi alabwaab. Wuxuu uhi Axmed bnu Xambal wuxuu xifdiyey 1 milyan oo xadiid. Alfa alfa xadiid waa kun kun lagu dhuftay, macnaheedu waxa weeyaan 1 milyan oo xadiid buu Imaamu Axmed raximah ullah uu xifdisanaa. Kadib uu markaasi lagu uhi: maxaa ku baray adiga wuxuu xifdisan yahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Wuxuu uhi: waan mudaakaraad baan la sameeyey, alishaan waan la muraajiciyey xadiidka rasuulka sala allahu alayh wasalam, baab kastana waan la dhex qaaday, baab kastana markaasi waxa weeyaan sidiisa ayuu u xifdisnaa buuhi Imaamu Axmed raximah ullah. Ragga qaarkood oo culimmadiisa ka mid ahaa ayaaba Imaamu Shaafici raximah ullahu ka yaabay. Imaamu Dahabi xikaayadaha hore aynu sheegnay markuu soo naqliyey, uu ka soo naqliyey Abu Zurcat Alraazi, wuxuu uhi: fahadihi xikaayatun saxiixatun fii sacati cilmihi, wa kanuu yacuduuna fi dalika almukarara walathara wa fatwa altaabiciin. Wuxuu ihi markaasi Imaamu Dahabi raximah ullah, xikaayada Abu Zurca uu sheegay inuu 1 milyan oo xadiid xifdisnaa waa xikaayo saxiixa oo tusinaysa cilmigiisu sida uu waasica u ahaa. Hase yeeshee waxaa lagu tirinayay buu uhi cilmigiisa xadiidka rasuulka, wixii mukararee asaaniid kala duwan lagu wariyey, iyo aahaartii asxaabta rasuulka laga soo wariyey, iyo fataawadii taabiciinta, waxaasoo dhan la isku geeyey weeyaa marka halkan milyane la sheegaya buuhi, laakiin xadiidkii rasuulka dhammaan ma wada aha. Waxaa taa ka sii cajiibsan ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq, aan idhahda Cabdulwahaab Alwaraaq, hadalka uu yidhi. Wuxuu yidhi: maa ra'aytu mila Axmed ibni Xambal, weligay ma arag Axmed Ibnu Xanbal oo kale. Qiila lahu: ma aladii acjabaka min amrih? Waxaa lagu yihi: maxaa kaa cajabgeliya ama arrinka Axmed Ibnu Xanbal? Wuxuu uhi: waa rajulun su'ila can 60,000 mas'ala, waa nin la weydiiyey buu ihi markaasi 60,000 oo su'aalood. Fa ajaaba fiiha bian qaala akhbaranaa wa xaddaanaa. 60,000ka ee su'aalooda la weydiiyey mid walba wuxuu kaga jawaabay xadiid axaadiista rasuul ka mida, aleshaan xadaanaa fulaan iyo akhbaranaa fulaan ayuu kaga jawaabay. Xadiid iyo ahar mooyaane wax kale kuma jawaabaynin. Oo Imaamu Axmed ra'yiga iyo in ra'yi wax lagaga jawaabo aad buu u nici jiray. Insha Allahu tacaala duruusta dambena hadalladiisa wax ka mida waynu ku arki doonnaa oo taa markaas waxa weeyaan ku saabsan. Imaamu Axmed raximahullah xadiidka oo keliya aqoon dheeraada uma lahayn, bal fiqhiga iyo markaasi waxa weeyaan axkaamta diinta islaamka iyadana markaasi nin ku baac dheer ayuu ahaan jiray. Wuxuu ihi sheekhiisii Cabdurasaaq ibni Hammaam Asancaani aynu hadda sheegaynay, wuxuu uhi: maa ra'aytu axadan afqaha walaa awraca min Axmed ibni Xambal. Weligay ma arag qof ka fiqhiga uga aqoon badan kana warac badan, alishaan ka xalaal miirad badan Axmed Ibnu Xanbal raximah ullah. Imaamu Dahabi baa hadalkaa hadal ku tacliiqiyey. Deedna wuxuu ihi: qultu qaala hada waqad ra'aa mila Athawriy wa Malik wa bnu Jurayj. Wuxuu ihi hadalkaa wuxuu yidhi Sheekh ali Cabdirasaaq ibnu Hamaam oo Axmed Xambal wuxuu sidaa u ammaanay isagoo rag aad iyo aad u cajiib ahaa arkay. Sufyaan Athawri buu arkay buu yidhi, Maalik buu arkay, wuxuu arkay Ibnu Jurayj, isagoo raggaasoo dhan raggii fiqiga iyo waraca iyo diintaba looga dambeeyey Cabdirasaaq arkay. Haddana wuxuu yidhi cid ka aqoon badan, Fiqi uga aqoon badanna ma arag, cid ka xalaal miirad badanna Imaamu Axmed raximahu allahu tacaala ma arag. Waa sheekhiisii markaa ninka saa u ammaanaya. Sidaasoo kale sheekhiisii labaad Imaamu Shaafici, oo isaguna sheekhii culimmada Imaamu Axmed ka mid ahaa, isna wuxuu yidhi Axmed bnu Xambal imaamun fi hamaani khisaal. Imaamu Axmed 8 arrimood ayuu imaam lagu dayda ku ahaa. Wuxuu ihi kaana, wuxuu ihi imaamun fi lxadiidi, imaamun fi lfiqhi, imaamun fi llugati, imaamun fi lqur'aan, imaamun fi lfaqri, imaamun fi lzuhdi, imaamun fi lwarac, imaamun fi sunna. Wuxuu ahaa buuhi Imaamu Axmed raximah ullah mid imaam ku ah oo lagaga dayda xadiiska rasuulka. Imaam buu ku ahaa fiqhiga iyo axkaamta diinta islaamka. Imaam buu ku ahaa luqada carabiga iyo markaasi qawaaniinteeda iyo markaasi dee culumta luqada carabiga. Imaam buu ku ahaa qur-aanka kariimka oo tafsiir baaba ku lahaan jiray Imaamu Axmed raximahullah, inkastoo la yidhi wuu dayacmay, laakiin kutubta ayaa qaalibkeeda lagu wariyey tafsiirkiisa raximahullah. Wuxuu ihi Imaamu Shaafici oo cajiiba, wuxuu ihi kaana imaaman fi lfaqr, faqriga yuu imaam ku ahaa buu ihi. Qof wali faqrigu imaam ku noqday lee maqash aleeshaan waa faqiirnimuu imaam ku wuxuu jeedaa faqriga iyo u sabray, oo aleeshaan muu ahay nin adduunye daba carara oo adduunye raadisa, laakiin kaana sabuuran cala alfaqr, mid faqriga u adkaysi badan ayuu ahaa Imaamu Axmed raximah ullah. Imaamun fi zuhd, zuhdiga ayuu ahaan jiray mad imaam ku ah iyo adduunyada dhaldhalaalkeeda inuu ka fogaado. Imaamun fi lwarac, waraca ayuu imaam ku ahaa iyo xalaal miiradka. Imaamun fi sunna, sunnada rasuulka ayuu imaam ku ahaa buu yidhi. Tabaqaat alxanaabila ayuu ku yaalla hadalkaasi ayuu leeyahay markaasi Abi Yacla Alxambali raximah ullah. Sidaasoo kale inuu faqiiha culimada sheegtay waxaa ka mid a Ibnu Xibbaan Albusti raximah ullah. Wuxuu yidhi isaguna markaasi kaana xaafidan mutqinan faqiihan. Imaamu Axmed wuxuu ahaa xaafid, wuxuu xifdisan yahay sugay, faqiihan, fiqhigana markaasi waxa weyaan ragga looga dambeeyo ee ka mid ahaa. Imaamu Axmed waxyaalaha cajiibka iyo sifooyinka cajiibka uu lahaa sida culimmada hadalladooda aad ka maqlaysay waxaa ka mid ahaa markaa zuhduhu wa waracuh wa cibaadatuh, nin markaasi aad iyo aad markaa u warac badan oo adduunyada aad uga durugsan oo uga fog ayuu ahaa raximahu llah. Sheekhii la odhan jiray Abu Daa'uud Assijistaani saaxibu assunan wuxuu yidhi Imaamu Axmed markuu ka warramayey: kaanat majaalisu alimaami Axmed majaalis alaakhira laa yudkaru fiiha shayء min amri addunya, wma ra'aytu Axmed bna Xambal dakara addunya qat. Wuxuu yidhi Imaamu Axmed majaalista uu fadhiyo iyo meelaha loogu yimaadaa waxay ahaayeen meelo aakhiro lagaga sheekaysto, adduunyana laguma soo qaadi jirin buuhi arrin adduunyo.
Meeluu Axmed Xambal joogo laguma soo qaadi jirin. Wamaa ra'aytu Axmed bnu Xambala dakara addunya qad, ma arkin buu uhi markaasi Axmed bnu Xambal oo weligii markaasi adduunyo sheegaya, isagoo adduunya arrimaha adduunye hadal haya weligii maan arag buuhi Imaamu Axmed. Arrimaha aakhiro iyo markaasi waxa weeyaan xadiidka rasuulka iyo diin mooyaane, isagoo adduunye hadal haya weligii maan arag buuhi raximah llah. Waxaa sidaasoo kale isaguna yidhi oo waraca ku sifeeyey Imaamu Shaafici raximah llah, se Imaamu Safarini Lawaamicu Lanwaarka uu kaga soo naqliyey. Imaamu Shaafici wuxuu uhi: kharajtu min Baqdaad wamaa khallaftu fiiha axada atqaa walaa awraca walaa afqaha walaa aclama min Axmed bni Xambal. Wuxuu ihi waxaan ka soo baxay magaalada Baqdaad la yidhaahdo, oo wuxuu yimid markaa Masar Imaamu Shaafici. Marka wuxuu leeyay Baqdaad baan ka imid, kagamaan iman Baqdaad cid markaasi waxa weeyaan ka alla ka cabsi badan oo ka warac badan, ka xalaal miirad badan oo ka fiqhi iyo aqoon badan Axmed bnu Xambal raximah allahu tacaala. Waxyaalaha waraca Imaamu Axmed ina tusinaya waxaa ka mid ah ee aadka markaa u cajiibka ahaa, wakhtigii uu Yeman joogay ayaa mar ay sahaydu ka gooday ayuu wuxuu u tegey nin tukaanlaah. Dabadeetana wuxuu u dhiibay alaab. Kolle alaabtu nooceed hadda aad uma xasuusni. Waxaa markaasi uu ku yidhi alaabtaasi ii hay, rahan ahaan u hayso, waxoogaa lacag intaa leeg ama waxaan jeedaa quud intaa leegnaysii, hadhow markaan soo iska soo bixiyana alaabtaydii baan kaa qaadan doonaa. Dabeedna ninkii uu siiyey, alaabtiina wuu ka reebay. Kadib markii uu soo helay markaa lacagtii Imaamu Axmed ee uu soo celiyey ayuu ku yidhi alaabtaydii ii soo celi. Ninkiibaa wuxuu soo garardhigay shaygii u dhiibtay iyo shay kaleo isaga laftiisa u eeg. Deedna wuxuu ku yidhi labadan arrimood, labadan shay keed lahayd, anu kala garan maayo kaad lahayde. Imaam Axmed u qaaday, uu eegay, uu eegay, u kala gaari, u kala saari kari waayey. Labadiiba uu iskaga tegey, labadiiba wuu ka tegey. Wuxuu yidhi labadaba iska hayso, mid markaasi aanan lahayn qaadan maayo. Dabeedna markaasay dadka qaarkood ku yidhaha maxaa saa ugu gashay Imaamu Axmed? Wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay waan kala garanaya anuu kuu lahaa Imaamu Axmedna waan fahansanaa, laakiin waxaan doonaya balaan eego waraciisa iyo markaasi xalaal miiradkiisa. Dabeedna Imaamu Axmed uu ka dabageeyey oo isagaa markii dambe markaas waxa weeyaan u geeyey alaabtiisii. Marka caleeshaan Imaamu Axmed raximahullah wuxuu ahaa rajulan warican, nin aad markaasi u xalaal miirta kana fogaada markaasi waxa weeyaan arrimaha shubhadu ay ku jirta iyo madmadowgu uu ku jiro. Waxaana isleeyahay waa waxyaalaha markaasi imaamnimadiisa iyo inuu markaasi adduunka calamun min aclaami almuslimiin uu noqdo waxyaalaha gaadhsiiyey bay ka mid tahay. Khulaasatu lkalaam, Imaamu Axmed waxaynu ku khulaasaynaynaa warkiisa iyo ammaantiisa majliska koobaad hadal uu leeyahay sheekh culimmada waaweyn ka mid oo la yidhaahdo Abu Cumayr Ciisa Aramli raximahu llah. Wuxuu uhi raxima allaahu Axmed bni Xambal, ilaa Imaamu Axmed ha u naxariisto. Can addunya maa kaana asbarah, wa bilmaadiin ma kaana ashbahah, wa bialsaalixiina ma kaana alxaqah, curidat lahu addunya faabaaha, waalbidacu fanafaaha. Wuxuu ihi raximahu allahu tacaala Imaamu Axmed, ilaah u naxariisto, can iddunya maa kaana asbarah, adduunyada maxaa uga sabir badnaa, aleesha adduunyada mid ka sabray oo aan dan iyo muraad ka lahayn ayuu ahaa Imaamu Axmed raximahu allah. Wa bilmaadiin maa kaana ashbahah, dadkii hore wanaagsanaa maxaa markaasi waxa weeyaan uga ekaansho badnaa. Wa bialsaalixiina maa kaana alxaqah, dadkii saalixiinta ee wanaagsanaa maxaa ka haleeshiin badnaa, haleeshaa nin dadkii hore wanaagsanaa haleelay oo iyaga markaas waxa weeyaan la mida ayuu ahaa. Adduunyada ayaa loo soo bandhigay, dabadeetana fa abaaha, waa diidey. Intaasoo jeer baa loo soo bandhigay inuu qaadi noqdo oo maxkamadda markaa muslimiinta uu madax ka noqdo, mar walba waa diidi jiray Imaamu Axmed. Waalbidaca fa nafaaha, bidcooyinkana waxa weeyaan waa loo soo bandhigay oo dhammaanteedna waa diiday, oo xabad bidca ah Imaamu Axmed ma qaadanin. Waynu arki doonnaa insha Allah. Wuxuu ka mid ahaa markaasi dadka bidaca sida cajiibka ula dagaalamay, Ilaahayna diinta islaamka ku ilaaliyey wax badan oo ka mid a ayuu ahaa Imaamu Axmed raximahullah. Waxaan maanta markaasi kelmaddiisa kaga baxayaa calaaqatuhu Maca zawjatihi wa usratihi. Imaamu Axmed raximah ullah waxaa culimmadu ay sheegeen annahu tasawaja muta'akhiran, wakhti dambe ayuu guursaday Imaamu Axmed raximah ullah, isagoo 40 jir iyo wax ka badana ayuu guursaday. Waayo intaa hore wuxuu ku mashquulsanaa talabu alxadiid, xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo ururintiisa ayuu ku mashquulsanaa. Imaamu Axmed xaaskiisu way ka hor dhimatay. Waxaa la sheegaa markaasi maalin maalmaha ka mida inuu weydiiyey, markay muddo ilaa 7 sana aan wada joogeen ayay weydiisay gabadhiisu: "Hal ra'ayta minii maa ankarta calaya?" Weligay ma igu aragtay, bay ku tiri, waxaad igu diiddo, wax dhibaataa oo markaasi aad igu diiddo mayaad igu aragtay? Wuxuu idhi Imaamu Axmed raximahullah, wuxuu ku yidhi: "Wallaahi maa ra'aytu minki maa ankartu calayki ilaa ana naclayki tasir." Wuxuu li: "Wallaahi weligay kuguma arag kelmad iyo arrin markaasi waxa weeyaan kugu diido, ilaa inay kabahaagu mararka qaarkood iyo shanqarhaan mooyaane." Kabaheeduu sheegay keliya inay shanqarhaan. Waa sariiru markaasi waxa weeyaan naclayn. Dee wax dhiba lagu sheegi karaa ma jirta. Gabadh waliba gurigeedii iska joogta, gurigeeda kabaheeda hadday ka dhex shanqarhaan dhib markaasi waxa weeyaan kuma jirto. Halka ragga qaarkood maanta ay ka cabanayaan markaasi waxa weeyaan sariiru naclayni calaa ru'uusihim, isagu markaasi waxa weeyaan kabahooda shanqadheeda keliya ayuu ka cabanayay. Markay dhimatay, Imaamu Axmed raximahullah wuxuu yidhi: "Raxmatullaahi calayha, ma ikhtalafnaa fii kalimatin qad." Gabadhaa Allah u naxariistay wuhi, weligay kelmad aan isku khilaafnay garan maayo, kelmadaan weligay isku qabsannay garan maayo. Waa dadkii wanaagsanaa ee noloshu markaasi waxay tahay markaa fahansanaa ee garanayey, isagoo aynu sheegnay Imaamu Axmed inuu faqiir ahaa, bal kaana imaaman fi lfaqr, imaam ku ahaa faqriga. Haddana gabadhaasi salaaxeeda iyo wanaaggeeda Imaamu Axmed markaa mid dhibto oo kadeeda ee may ahayn. Halka maanta markaasi Soomaalidu ay qaacido ka dhigteen nin iyo xaaskii nabadna maaha, markaas colla maaha, nabadna maaha bay yidhaahdeen. Oo markaasi waxa weya nin iyo xaaskii nabadna kuma wada joogaan, cadowna iskuma aha, marna waa la ishaystaa, marna waa la saaxiibayaa uun. Taasi maaha noloshii wanaagsanayd, laakiin nolosha wanaagsan waa sida Imaamu Axmed raximahullah iyo xaaskiisu ay wada joogeen. Dumarkii hore wanaagsanaana qaar markaasi waxa weyaan raggooda ka dambeeya ayay ahaayeen, ragguna kuwo dumarkooda markaa u naxariisto u dabacsan ayay ahaayeen, ilaa ay tidhi markaasi gabadhii imaamkii weynaaye la odhan jiray Saciid ibnu Musayib raximahullah, waxay tidhi: "Maa kunna nukallimu aswaajana ilaa kamaa tukallimuuna umaraa'akum." Sidaad boqorrada iyo madaxda ula hadashaan ayaa anaguna markaa raggayaga iyo markaasi waxa weeyaan aan ula hadallaa, bay tiri markaasi aswaajtayada. Saas bay marka xaalkoodu ahaan jiray. Imaamu Axmedna raximahullah gurigiisu markaa guri cibaado iyo cilmi iyo zuhdi iyo warac marka uu yaallo ayuu ahaa, muu ahayn markaasi guri adduunyo, sidaynu in badanoo hadalladiisa ka midaba aragnay iyo waxay culimmadu ka yidhahdeen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.